Asalaamu calaykum bila sadaqaa'iya, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxaneene Naruto seasonkiisii saddexaad, xalqadiisii 26aad. Fadlan saaxiib, channelka da ku cusubta subscribe sara, daarun loo joogta, like nagu dhiirigeli, sidoo kalentana saaxiib commentiga dhiirigelin noo yahay, muuqaalkana share garee si ay u gaaro saaxiibadaada taxaneene Naruto. Shukran. Xalqadii hore waxaan ogeyn iyadoo noogu soo gogooday wiilkii Sasuke ahaa oo ka tagayna ninkii Kakashi ahaa, kadibna ka fakaraya inuu saaxiibadiis u noqdo amaba in go-aankiisii uu ku taagnaado aargoosiga ahaa. Islamar ahaantiina ay u imaadeen koox lagu magacaabo Codka Afraad. Hadeertan waxa uu la dagaalamayana kooxdii Codka Afraad, inkastoo sida ugu dhaqsiyaha badan isaga ay ka gacan sareen, maadaama ay yihiin rag waaweyn, tababaran, kana xoog badan isaga. Haddaba markay arkeen Sasuke inuu fariistayna, waxa ay si tartiib ah ugu sheegayaan in ayaga Orochimaru uu soo diray, sidoo kalentana Orochimaru uu ku casuumayna cunto, yacni gurigiisa ayuu ku casuumay, wuxuuna rabaa Sasuke inuu la kulmo si nabad ah ayay ugu sheekeynayaan. Waxayna ku dhaheen xataa waa ka fakari kartaa arrinkaasi, waxayna siinayaan chance, iyagoona Sasuke meel banaan ah ka aaday kana tagayaan. Kadib Sasuke waxa uu kusoo naqanayana tuuladiisii Konoha, isla mar ahaantan isagoo qaadanayana dhammaan dharkiisa iyo alaabihii isaga muhiimka u ahaa. Inta isaga uu kusii socdayna socodkiisii, waxa uu la kulmayaa Sakura, taasoo ogaanaysa ninkii Sasuke ahaa in uu tuuladiisa hadeertan dhabarka u jeedin rabo. Kadibna Sakura ayaa baryaysa, iyadoona ku dhahaysan Sasuke, waa ku barya, hanaga tegin, sidoo kalentana tuuladaada ha ka tegin, hana kasoo horjeesanin. Xataa waxay u sheegaysaa Sasuke inay ayada jeceshahay, weliba aad ayna u ooynaysa, laakiin Sasuke hadalkeeda ma dhegeysanin, wuu sii soconaya. Kadibna waxa ay dhahaysaa Sasuke, xataa aniga waxaan diyaar u ahay in aan kaala qayb qaato aargoosiga aragtid inaad ka orgaysatid Naruto, aniga waa ku caawinaya leedahay. Laakiin Sasuke intaasoo hadal dhig jalaq uma siina, wuu ka tagaya. Hadalkiisa ugu dambeeyay ee Sakura isagoo maqashinayana waxa uu ahaa, "Waa mahadsan tahay, Sakura," wuuna ka dhaqaajinaya. Sakura iyadoo ooynaysa meeshaas ka seexanaysa. Kadibna Sasuke waxa uu raacayaa kooxdii Codka Afraad si ay ugu tagaan xaggaas iyo ninkii Orochimaru ahaa. Sakura ayadoo halkan jiifta, markii waaga uu baryo ee toostana, Izumo iyo Kotatus waxay ogaanayaan Sakura xalay inay halkan bariday. Kadibna waxaa uga warmaysaa wax walba oo ku saabsan Sasuke iyo inuu ka goostayna tuulada. Isla mar ahaantii ayaga waxay wargelinayaan Tsunade. Haddaba Tsunade waxay amraysaa in loo yeedhana Shikamaru. Shikamaru waa kii saaxiibkooda ahaa ee mar dhow la dalacsiinayay. Kadibna waxay u sheegaysaa inuu soo aruursadano koox Chunin ah si isagoo uu hogaamiyo, sidoo kaleentana ay u raadiyaan ama ay u raacaan ninkii Sasuke ahaa. Shikamaru number one waxa uu qoranayaana ninkii Naruto ahaa ee hoos imaanayana talada Tsunade. Kadibna Shiba iyo Choji ayuu qoranaya. Ugu dambeyn waxa uu martiqaadaya ama kooxdiisa uu kusoo darayana Neji iyo sidoo kalentaba Rock Lee. Way wada hadlayaan. Rock Lee ayaa waxa uu u sheegayana in isaga uu ka raali ahaado, maxaa yeelay mar dhow ayuu qaliin kasoo baxay, wuxuuna dhahay aniga waxa u baahnaa qaliinka in aan kasoo kabsado. Kadibna Shikamaru markii uu aruursadana dhammaan ciidanka isaga uu u baahnaa, kadibna waxa uu bilaabaya in uu soo hindiso fikrad, fikradaas oo ayaga ku qaadi doonaana socdaalkooda, kaasoo ay kusoo celin rabaan ninkii lagu magacaabayo Sasuke. Laakiin ayagoo wada hadlayaan, hadalka waxaa joojinaysana gabadhii Sakura ahayd, waxayna la hadlaysaana Naruto ayadoo weliba aad u murugaysan, dhahaysana, "Naruto, ma ii ballan qaadi kartaa Sasuke inaad dib usoo celinaysid?" Naruto ayaa ballan qaadaya in uu Sasuke saaxiibkiisa dib usoo celin doono. Kooxdii hadeertan way soo baxeen, waxayna wadada kusii soconayaan in cabaar ah. Kadibna waxa ay dhaafayaan Konoha. Dhankan kaleentana Sasuke dadkii waday ee ninka lagu magacaabayo Sukon waxa uu wexlinayana kooxdii Codka Afraad. Kadibna waxa uu la hadlayaa Sasuke, waxauna ku dhahayaa Sasuke, waxaa jirto howl yar oo ninkii Orochimaru ahaa adiga kuu diray, waxaana loo baahan yahay midaas inaad samaysid, amarka Orochimaruna aad qaadatid. Kadib Sasuke wuu yaabayan, waxayna ku dhahayaan waxaa loo baahan yahay adiga hal mar inaad dhimatid, yacni saas Orochimaru ayaa soo amray, kaliya hal mar dhima ay leeyihiin. Kadibna waxa ay ku dhahayaan Sasuke, kaniiniga waa inaa cabtaa. Waxa ay wadaan wax sida kaniiniga oo kaleenta, waxayna ku dhahaan shabada qoortaada ku taal ayaa loo baahan yahay horumarin in lagu sameeyo. Kadib markii Sasuke kaniiniga uu qabsado uu laqana, markaas wax walba oo lagu amray isaga wuu sameynaya. Isla mar ahaantan waxaa lagu dhahaa adiga is yare, waxaana loo baahan yahay fuustada inaad dhex geshid. Kadib Sasuke markii uu fuustada uu galana, waa ay soo wada baxayaan. Ayagoo sii socdaan, Sasukegiina ay xambaarsan yihiinna, waxaa ka hor imaanayaan ninjayaal oo kuwaas oo loo soo dirayna Sasuke inay soo helaan. Ugu dambeyntii waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan, way garaacayaan ayagoona la soo baxayaan shabadaha hawaarka, waxayna ugu adkaanayaan shabadihii hawaarnaa. Haddaba kooxdii kalente ee Shinobiyaanka ahaa waa kuwo sii ceersanaya kooxda Codka Afraad. Kooxda Codka Afraad ayagana way sii cararayaan markii ay usoo gooyaan. Kadibna waxay hadeertan go-aan ku gaareen inay meel nasiino ku qaataan oo ay tijaabiyaanna weerarkooda qarsoodiga ah. Sidoo kalentana kuwii Shinobiyaanka ahaa waxay ogaanayaan kooxda afraad, Codka Afraad, inay meel nasiino ku qaadanayaan, isla mar ahaantan ayagoo u gaatamay rabaana si qarsoodi ah inay u fiiriyaan, ayna rabaan inay howlgal ka fulistaan. Waa ka xuma, ayaga ayaa dabargoyn lagu sameynaya oo weerar degdega lagu soo qaadaya. Kadib Sukon iyo Ukon markii ay qabteen qaraxa, Shikamaru waxa uu go-aan ku gaarayaa in uu helana afarta cod, uuna weydiiyana inay si degdeg ah u hadli karaan ama ay u dagaalaan.
Dagaalami karaan. Si kastaba ha ahaatee, midani waa khiyaano. Naruto, Kiba, Akamaru iyo Choji ayaa weerari karaan. Kidomaru waxa uu maareynayaa in dhammaantooda uu u dhigana dabin, weliba isagoo adeegsanayana mareegaha ciidda. Ka horna inta aysan sameynin rogaal celis kadib waxa uu tuurayana bam qiiq ah. Kodmaru ayaa sheegaya tan in aysan waxba taraynin kadib markii ay ku xayirmeenna shabakadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Shikamaru waxa uu maareynayaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan sameeyana dabin isdaba joog ah. Shikamaru ayaa hadeerta naftiisana ku canaananaya in kooxdiisa isaga uu ku amray amaba isaga uu aad ugu adkeeyayna in ay sameeyaan dabinka noocaas ah. Kiba waxa uu isku dayayaa in uu samaystana farsamadiisii Fang. Hadeertan Kiba waxa uu abuurayaa derbiga in uu ka sameeyana duleel aad u weyn. Qof waliba wuu dadaalayaa, qof waliba wuxuu adeegsanayana xirfadiisa iyo sidoo kaleetana junoonka isaga uu bartay si ay halkan uga baxaan amaba ay uga baxaan shabaqan ama quwadan iyaga ay ku xiran yihiin. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, dhammaantood waxaan aragnaa inay ka daaleen inay ka baxaan dabinkan. Macquulna maaha inay si sahal uga baxsadaan. Shikamaru waxa uu hadeertan la hadlayana Kiba isagoon ku dhahaya: "Kiba, ma arkin farsamadaada mid ka wanaagsan, balse isku day farsamadaada Fang inaad noo sameysid mar kaleento." Kiba ayaa aqbalaya midaas, wuxuuna isku bedelaya Akamaru isagoo aad isku weyneynaya, sidoo kaleentana isku dhufanayana derbigii quwadda. Dhammaan derbiga quwadiisa waxay noqonaysaa mid dhaawacan, laakiin isaga ma jebinin, keliya wuu dhaawacay. Laakiin Neji waxa uu sheegayaa keliya tiijisto awood badan in uu quwadan ayaga ka badbaadin karo amaba uu jebin karo. Haddaba Choji ayaa tookadiisa la gaaray. Choji waxa uu isku dayayaa in uu adeegsadana farsamadiisii taangiga. Wuxuu iska dhigaa isaga dhan wax weyn oo kuusan oo weyn, ilaaha weyn waaxida. Kadibna hal mar ay wuxuu isku dhufanayana derbiga. Ugu dambeyntiina asxaabtiisa dhan meesha wuu ka fasaxayaa oo way ka dhex baxayaan quwadii ayaga ay ku jireen. Haddaba saaxiibadan quruxda badnaa, xalqadan ee taxanaha Naruto waxay ahayd xalqad aad u xamaasad badan, laakiin xamaasada halkan oo keliya kuma eko. Waxaa noo soo socdaan xamaasado cusub, wejiyo cusub, iska hor imaad cusub. Fadlan saaxiib, ilaalaan haddaad soo gaarto muuqaalka like aadan sarin, like iska sar, sidoo kale channelka subscribe saar, gambaleelkana fur si habeen walba muuqaalkeena kusoo gaaro. Saaxiibadana u share garay si ay u ogaadaan xalqada halka ay marayso iyo waxyaalaha inoo dhimanba. Aad waa mahadsantahay intaas hadaa noo sameyso muuqaalka. Muuqaalkiisa intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.